Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelka. Maanta daraad 7 maalin ka hor, isbuuc ka hor ayaan dhiganay 500 oo Tron. Hadda balance waxaa ujeedaa 17 Tron. Markaa lacagta dhigatid, 7 maalin markay kasoo wareegato, faa'iidadaadii iyo lacagtii hore u dhigatay qaabkay kuu soo dhacdeed, ugu horeyn meel aad taabanaysaa redeem la dhahayo, kadibna markaas balance aad soo galaysaa, markaasaa la bixi kartaa. Qaabkee marka faa'iidadii iyo lacagtii kugu jirtay sidee balance loo keenaa oo inta halkan loo keenaa oo halkan loo keenaa? Okay, ugu horeyn waxaa taabanaynaa halkan ay ku qoran tahay, ugu horeyn waxaa taabanaynaa halkan ay ku qoran tahay investment aa taabanaynaa. Kadibna meeshan ku qoran tahay taabanaynaa investment record. Meesha ku qoran tahay korkaas ma jeedaa, aa taabanaynaa investment record. Markaa taabano, waa kana lacagta daraad aan dhiganay. Lacagta faa'iidadaadii iyo waxaadii dhan hal mar ay kuu soo galayaan meeshii 17 Tron ku jirtay. Meeshaan ma jeedaa redemption meesha ku qoran tahay, ma jeedaa redemption meesha ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Redemption ku dhufanaynaa. Successful redemption Allah ma jeeda. Hadda waa kana successful ayaa soo qorantay. Kadibna waxaa tegaynaa balanceena, galaal u noqonaynaa. Waxaa tegaynaa akoonkeena, home aa taabanaynaa. Waa kana hadda lacag waxaa noo soo gashay, faa'iidadii iyo lacagtii noo tiili waxaa soo gashay. Waxaa ku jirto 698 Tron oo halaas dhan waa la bixi karnaa, ma fahanti? Hore waxaa ugu jirtay 698 Tron haddii laga jaro 17 Tron haddii laga jaro, hore ugu jirtay. Lacagta total aan faa'iidnay waxaa waaye $681 ah halkaan noo soo gashay. Ugu horeyn markaa la bixino waa nii sheegay, markaa sidaas sameysid waxaa taabanaysaa withdraw. Markaa la bixisid waxaa taabanaysaa withdraw meesha ku qorantahay taabanaysaa. Markaa withdraw meesha ku qorantahay taabanaysid, kadib 698daas waa la bixi kartaa. Meeshaan lacagta ku qoreynaa, lacagta ugu yar la bixi kartid Tron waaye, 5 Tron waaye. 698 ku qoreynaa halkaan, 698. Kadib halkaan waxaan ku qoreynaa Tron addresskeena. Trust Wallet galeynaa ugu horeyn. Trust Wallet waa kana, Trust Walletka galeynaa. Qaybta Tronkan waxaa noo jirto 88 Tron oo $9 ah. Waxaa rabaa $600 markii lagu soo daro iyo 98 Tron in wax badan oo soo gasho. Kadibna received meesha qorantaa ku dhufaneynaa. Halkan ee received ay ku qorantaa ku dhufaneynaa. Lacagta manoo imaan doontaa mise isbuucii labaad? Waa kan isbuucii labaad waa website-ka la bixi rabno. Kadib copy ku dhufaneynaa. Kadibna waa soo copy gareynaa addresski ah. Kadib paste ku dheynaa. Kadib halkan password oo hore uu soo samaysatay oo lacag la bixida saas ugu qoreysaa. Meeshaan text fees waxaa kaa goorsanaya 17 Tron, ma fahanti? Kadib waxaa ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay confirm ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Halkaas confirm ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa, sugaysaa. Kadib successful saa kusoo qoraayo. Meeshaan markii lacagta la baxayd waxaa zero kusoo inaa lacagta la baxday oo lacagta meesha ka baxday oo kusoo sheegaa. Okay, waa sugaynaa cabaar. Waa inaad sidaan uga aamustaa, markaas successful kusoo qormaysaa ama confirm buttonka ku celcelinaysaa. Hadda weli hawada miyaa masoo qabanin ilaa cabaar saan u sugtid, markaas soo bixiysaa lacagta. Waa sugaynaa marka. Waa successful application ujeeda waa soo qormay. Lacagta meeshaan waa ka baxday sidaa ujeedaa, ma fahantay? Waa ka baxday. Marka Tronkeena tegaynaa, lacagta inay meesha saas nagu soo gashaa rabnaa insha Allah. Marka qaabkaas waaye. Tronkan ilaa naa soo galaysana waa iskuubinaynaa, waa sugaynaa, ma fahantay? Trust Walletkeena aadinaa. Lacagta hadda halkan waa ka baxday sidaa ujeedinba. Lacagta meeshaan, lacagta halkaas waa ka baxday asxaabta. Marka 2 daqiiqa meelahaas le kadib waa galaynaa Trust Walletkeena, ma fahanti?
Trust Wallet waa kana, waa ku dhufinayna lacagta inay noo soo gashay iyo in kale. Inay noo soo gashay bashqada kor waa ugu jeedaa. Isbuucii labaad waa, ma fahantay, oo sidan ugu faa'iideyno. Waa kaas, way soo gashay, bashqada ku soo dhacda, ma jeedaa? Refresh adhina, lacagta xaggood way kasoo baxday, caadi inay noo soo gashayna waa nankaa ujeedniba. Hawada xun, sorry. Waa kaas, ujeedaa, waxay noqotay 772 Tron ee noqotay, ma fahantay? Saasaa faa'iidada uu qaadanayba. Sida lacagta loo dhigtana waa ku tusi sooma. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Sidoo kale qaybtan aad jirto oo trading meel qoranta haddaad taabatid, trading haddaad taabatid, trading qaybtan waa jira, majeedaa? Haddii lacala 10 Tron waa u yar lacagta dhigi kartid. Haddaa 100 Tron dhigatid, 5% maalin walba helaysaa. 50 Tron haddaa dhigatid, ani 50 Tron ku tijaabiyey. Subax walba oo hurdada markaa kusoo kacay, halkaana get aad taabanaysaa, 2 Tron kusoo qabanaysa iyo 5 get aad taabanaysaa. Lacag walba lacagta dhigta percentage lagu xisaabtama. Get aad taabanaysaa, kadibna balance lacagta kusoo galaysaa lacagtaas, ma fahantay? Intana 400 gedaa iska taabanaysaa. 400 mala bixi kartid, lacagta kaliya la bixi kartid waa lacagta adig dhigatay. Home aad taabanayna, waa kana labadii Tron hadda oo faa'iidada maalin waa kaas, waa ka helnay lacagtaas. Meeshaas 50 Tron aniga ku tijaabi waayo, subax walba 2.5 taasa soo gasha. Waxaan rajeynaa hadda inaad fahantay sida oo loogu oo loo dhigto lacagtana. Video ka horeeya ugu hadlay. Lacagta waa sii dhigi doonaa insha Allah, sidaas isbuuc walba ugu faa'iidi doonaa. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.